Guddida xuquuqul insaanka Somaliland ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeereen guryaha booliiska ee Berbera, maxkamadaha iyo jeelka weyn ee degmada Berbera. Wafdigan ayaa sida ay sheegeen waxa ay dabagal iyo hubin ku samayn doonaan xaaladda nololeed ee maxaabiista iyo weliba dacwadahooda. Sida ay xuseenna waxa ay maalintii shalay ahayd soo mareen jeelka weyn ee Madheera. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland Weris Abshir iyo Rode Axmed Yaasiin ayaana ka warbixiyey socdaalkoodan oo ay sheegeen in ay ku marayaan gobolada Saaxil, Togdheer, Laascaanood iyo gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta joognaa anagoo ah Komishinkii Xaquuqa Insaanka. Maanta waxaanu joognaa jeelkii muxuu ahay Berbera ee weynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ka bilowno shaqadayada. Waxa nooga horreeya aan u nimi waxa weeye, maadaama aanu cusub nahay, inaanu isbaranno intii hawshii naga dhexaysay oo dhan, inaanu wada xidhiidhno, inaanu ogaano baahidiisa, inaanu ogaano muxuu ahaayey wax alaaliya wixii dee uu baahan yahay ee muxuu aanu qaban karno annagu ama hay-adihii aanu la qaban kar aanu u wareejin u gudbin karno ayaanu u nimi.
Aanu maxaa tiro taagannahay xabsigii degmada Berbera. Waxaanu u soconnaa shaqadii xuquuqul insaanka, taasoo taabanaysa baahiyaadka nolosha maxaabiista, taabanaysa kiisaska noocyada kasta oo ay yihiin, taasoo annaku aanu nahay guddi u madax bannaan shaqadeeda. Madaxweynuhu oo loo dhaariyo kitaab gacanta u saaray madaxweynuhu maalintii xilkaa lanoo dhaariyey, waxaanu ku kala tagnay cid loo habradaa oo shaqada looga habradaa oo looga dambeeya inaanay jirin, in dadka xuquuqdooda ay helaan. Annaguna tii ayaanu ku nimi. Saldhigyaduna waa aanu maanta marnay, waa saldhigyada ugu fiican siday u shaqeeyaanoo maanta ugumaanu tegin dad muddo dhaaf iyo dad la iskaga haysto, way iska soo wada gudbiyeen. Kiisas wada cusub baan ugu tagnay oo xalaya shalaya, ugumaanu tegin wax hore oo ku xidhnaa.
Taliyaha jeelka weyn ee degmada Berbera Gaashaanle Aadan Cumar Cabdi ayaa isna si diiran usoo dhaweeyey guddidan xuquuqul insaanka ah ee booqday jeelka weyn ee degmada Berbera.
Hadalkan iyo aan u bilaabay ee aan meesha u taagnahay ee aan soo dhaweynayo si wanaagsan ayaan idinka idin soo dhaweynaya, waanaan idinla shaqaynaya. Waxa wadaana waa idinla eegaya, hadda waa idinla shaqaynaya, waan idin soo dhaweynaya. Wax balaayaa oo dheer oo dhibaataa oo welwelle oo aan iminka idin sheegaana ma yaalaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.